أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي في النور أظهر، ودمت خير قارس يا أجمل المدارس، ودمت خير قارس.
الدنيا فراح العلم سلاح ويرفعنا، الدنيا نجاح، الدنيا فراح العلم سلاح ويرفعنا.
Qalinjibinta ardayda dugsiga Qarsul Qiyam KG and Primary School ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo ardaydaasi loo qabta ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey maamulka dugsiga iyo qaar ka mida waalidiinta ay ardaydoodu dhigato dugsigani, waxayna yidhaahdeen:
Iskuulkan looma samayn in benefit annagu aanu ka helo oo wax ka faa'iidno. Hadday wax ka soo hadhaan waxaasi agoon baa lagu funding gareeyaa oo wax laga siiyaa oo lagu koriyaa. Hadday tahay macalinka, hadday tahay dugsi meeshoo laga bixiyo, hadday tahay baska, hadday tahay waa lasii qadaysiiyaa xataa. Marka qof waloo muslina waxaa saaran waajibaad inuu hoos u eego jaarkiisa, tolkiisa, waddankiisa inuu eego. Nin walba mas-uul baa saaran. Weligaa ha is odhanin caayiladaadan ku koobnow, laba qof oo kale ku soo dar. Haddaanad u tegaynin oonad halkiisa ku fiidhgaraynayn, xitaa u dir. Ha laysku naxariisto. Marka dhulka laysaga naxariisto, samadaa laysaga naxariisanayaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iskuulka ka shaqeeya. Hadday nadaafad tahay, waxaan arkaa inay nagan hawl badan yihiin. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waalidiinta waxaan ku dardaarayaa, aabbe iyo hooyaba, inay ilmaha diinta baraan, inay ilmaha ilaahooga baraan subxaana wa tacaala, inay ilmaha baraan siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan xasuustaa sheekha Aadan Siiro, Ilaahay dartii baan u jeclaa, dabaddaan joogay. Wallaahi siirada sheekhaasi markuu dhigayo waan hoos fadhiisan jiray, ka'anna aad saxaabadii ku dhex jirto oo kale. Yaa lahaa min nasiib. Wallaahi aad iyo aad iyo aad sheekha Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay awlaaddiisa maaragtay ha u xifdiyo, Ilaahay iyagana sidiisii iyo si ka fiican ha ka dhigo. Waxaan idiin mahadcelinaya sida quruxda badan eed noogu timaadeen, eed usoo xaadirteen awlaadda. Waxaan idinku dardaarayaa waalidiinta inay waali ilmaha afkiisa Soomaaliga baraan. Qof aan afkiisa garanayn, cidduu doonaba ha noqdo, af kalena ma baran karo.
Ilmuhu 2 jir iyo 8 jir wixii u dhaxeeya ayuu noloshiisa dhan waa wuxuu qaato uu ku dhaqma hadhow toole. Sow sida quraaradda waxa loogu shubo buu ilmihiina ku dhaqmayaa. Haddayn Soomaali nahayna, sidan idhi, ilmihiioo weyn ayaa la doonayaa in la tarbiyadeeyo oo diintii la baro. Ilmihii haddaan yaraantii tarbiyaddii islaamkii lagu barbaarinin, dee hadhow toole wuxuu noqonayaa sida geed xididkiisii adkaaday. Markaa ilmahaasi waxaa dhici karta inuuna qabsiimo una yeelanin. Markaa runtii in lagu dadaalo carruurtu intay yar yihiin oo tarbiyadda islaamka la baro. Anigu maanta iskuulkani ammaan ma qofna ugama baahna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna ha la garab galo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan u dooray ilmahayga iskuulkan inuu dhigto, oo saraxatan aan ku faraxsanahay inuu kusoo koray, uu ku barbaarayo sidii anigu aan kusoo barbaaray ahayd, in diin lagu soo barbaariyo qofka oo yareyntiisa laga soo dhiso akhlaaqiyan iyo diiniyanba.
Waxaan leenahay idinma abaalgudi karno, beerkayagii ayaanu idinku aaminay, idinna tacabbaa. Waxay tidhaahdaa nin dhalay waa la yaqaan, laakiin nin dheefsanaya Ilaahay baa garanaya. Maanta macallimiintayda waxay soo baray aynigay doonaanba ha ahaadaane, markaan waddada kaga soo horbaxo ee haddii aan la yidhaahdo macno weyn bay. Waxaan rajaynayaa ubadkaas waynu wada dhallay, haddii aan la yidhaahdo macno weyn baa u samayseen. Aad baan idinku abaal idinku mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayra.
Waxyaabaha tusaalaha nooleen arkay waxaa ka mid ah, waxaad dareemaysaa ilmahaagu wuxuu bartay markuu ku camal falayo weliba way ka duwantay. Markuu ilmahaagu adigoo qadada cunaya uu ku odhanaya "Bisinkii baad ilowday, aabbo," isagoo maanta soo dhigtay amba shalay soo dhigtay. Markuu adigoo guriga ka baxaya uu ku odhanaya "Bismillahi tawakaltu cala Allahi," dee aabbaha ilaabin. Markaad gaadhiga aad la soo fushid uu ku leeyahay "Subxaana aladii sakhara lanaa haada," wixiiba ficil ahaan u bedelayo, waa wix Ilaahay loogu mahadnaqo.
Gabagabadii halkaas waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.